Nambar 1, waa u ducaynayaa wiilka iyo gabadhaynu isu guurinay. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Allah isu barakeeyo labada carruur aynu isu guurinay. Waana runtii sharaf madalaha noocan oo kale ee dhaqan in la ilaaliyo hanaankii dhaqan oo si sharaf iyo milgale la isugu guuriyo oo la isugu geeyo oo farxad lagu kala dareero. Badanaa siyaasiyiinta marka loo yeedho, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhaahdo siyaasiyiinta ama siyaasad baa laga hadlayaa. Badana waxa dhacda marka siyaasiga loo yeedho, dee mihnadii baa laga yaabaa inuu meeshii kaga sheekeeyo. Weliba haddii lagaaga horreeya, waxaa laga yaabaa inaad ku khasbanaato inaad wax ka tidhaahdo. Mase doonayo maanta inaan wax ka idhaahdo. Labada darafe halkan xaafadayda labaduba ka soo jeeda, Maxamuud baa dhammeeyey sidaa uu sheegay Maxamuud Xaashi, oo aanu halka iska soo raacnay, rag ilmaadeeroo saaxiiba nahay. Markaan soo wada gallayna, sidaa uu sheegayo, waxaanu waar inugu kala daro, labada daraf baanu ku kala biiray, waa laba reer oo isku mid ah. Hadalkiina isagaa dhammeeyey. Tan kale ee qolada waxa wadwadaya uu sheegay ee lahayd Xirsi baa xidhan iyo Xirsi baa caynkaasa, horena uguma talagelin inaan ka hadlo oo waxa dee qiimaheedaaba iska liitay. Iminkana ka hadli maayo. Haddaan hadal odhan lahaana, Maxamuud baa iiga horreeyey oo intaa uu yidhi bay ku dhan tahay oo u noqon maayo. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaan doonayaa erey tala ah oo tala siyaasadeeda inaan halkan ka idhaahdo. Waxay tahay taladu ugu horrayn, haddaynu nahay reerka halkan isugu yimi, ma jecli qabyaaladda iyo ka hadalkeeda oo mana badsan, iminkana iima qorshaysnaa. Siyaasaddana ama ragga siyaasiyiinta ah kagama weeraro, qolo kuma weeraro. Waa laga yaabaa ragga halkan fadhiya ee xaafaddaynu ka soo jeednaa rag ama hore ii naqdiyaya ama ii weeraray ama ii magac dhabay inay ku badnaayeen, laakiinse weli nimaan anigu magac dhabay ama aan ku weeraray laguma hayo siyaasadda. Kuwa kale inaga baxsanna siday yihiin baan u weeraraaye, reernimo kuma weeraro. Marka reernimadu iguma jirto siyaasadda ee qarannimadaan ka doorbidaya. Taladayduna maanta tala qaran baan doonaya inaan ka hadlo. Munaasabadda la isugu yimi ee dad xaafadayda isugu timi khusaysa waxay tahay, Xigaalow waynu isgaranaynaayo, shalayto doorashadii dowladda joogta waynu ku kala duwanay. Weliba waan iska ilaaliyayo, maan odhanin markii in badan oo calaacalaysa oo leh war wixii sidaan waxu dooranay sidaanu filanay may noqon. Maan isku dayin hadallo ama wiirsiya ama hadallo bahalkiya, maan isku dayinoo waan iska ilaaliyey. Waxaan ku talagalsanaa wixii ay ahaydba maanta la aragiyey, waxaa berri ka taliya. Iminkana hadalkaygu taasu khuseeyaa. Waxa weeye, war waxay arkaysaan talada maanta joogtaa waa tii aa idinku ku taliseen, aniguna idinkama maqanin waxaa ku taliseeno waynu wada leenahay magaca. Waynu aragnaayo labadii daraf, daraf teg, kii kalena wuu liqliqanaya ama ruxan iyo buuqbaa guux baa ka jira. Realitygana lama dafiro ee waa la daweeyaa. Xaqiiqada lama dafiro, waa la daweeyaa. Guuxa halkaa ka jira haddii iyagana la hawl yaraysto dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay qooda xukuumadda ka joogta, waana daway u baahan tahay ee daweeye, waa iga talo. Innaguna waxaynu u baahan nahay guud ahaan inaynu contribution dawo aynu insha Allahu tacaala ogaano oo nabarkaasoo aanu fidin. Marka labaad, intii soo hadhay aynu reer Sheekh Isxaaq ahay, isgoys bay Somaliland taagan tahay. Labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Xafiiltankuna markuu meel gaadho wuu lexajeclada iyo xaqiiqada iyo wax isu ahaanshaha iyo Wixii mudnaa in la qadariyo waxa laga yaabaa in laga tago. Waa halka Soomaalidu ku odhan jirtay rag ciilkii cadaab ka dooray. Waxaan leeyahay, war halkaa ay marayso maanta taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu kaga qayb qaadanno, taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu ku badbaadinno, oo ka mucaaradka ayaan anigu ka mid ahay uu halkuu joogay wax doonayso samatalis ku noqdo, ka muxaafidka ah ee xukuumadda jooga uu halkuu joogo samatalis ku noqdo. Waxba ma tarto ninku inuu u guurwadeeyo oo hor ordo ninka ula shaqaynayo. Ninka markaad madax tahay ku hor ordaa taladaada ma hayo. Ka kuu badheedha ee kuu babac dhiga ee ku challenge gareeya ayaa taladaada haya. Waxaan leeyahay, waar xil baa ina saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Waar annagu niman ooman baanu oo 30 sano qaday oo idinka yaqaan kaldhaafa. Kaldhaafku waxay ku guda dhacaan marka xooluhu kaldhaafaan, birta iyo baraagtay ku weydaartaan iyo ceelka oo ku guda dhacaan. Waar kuwaasaanu la tacaalayna. Waa ragga ladano, waa ragga xilalka jooga ee dowladda jooga. Waar waxba tari mayso inaa horboodaan. Waxaanu leenahay, waar niman yahow, talada saxda ah ee dalku ku badbaadayo, ee dowladnimadu inoogu jirto, ee qarannimadu inoogu jirto, waar taa ayaan la dhaafin. Waxaan ku xigsiinayaa reer ahaan Habar Jeclo. War mudda Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu wakhtigu ina saacido, ama Siilaanyo iyo Seelabaan ay isku hayeen saaxadda, ama aynu hadday dhaqaalo tahay hadday siyaasad tahayba korayni, ama maantaaba mudankeennii taladii intay soo dhigeen dadkoo dhammi u sacabatumay oo laynagu majeeranayay sulaadiinteenna halkan fadhida wadajirkooda. Waxaan leeyahay sulaadiintana maalmo dhaweyto ee waxaa yaro jiray in xoogaa aan buurayn oo weliba ay ka daba tageen. Waxaan leeyahay sidaa uga daba tagteen u dhay oo wadajirka iyo talada midaysan baa dadkuna inagu majeeranayeen anaynu wax ku nahay ilaaliya. Waxaase leeyahay, waxaa nin saalixa laga wariyey oo saalixiintii ka mida, fain kunta fii nicmatin farcaha, haddaad nimco ku sugan tahay raac oo la joogo ilaali. War dadka kamana fiicnin, waxna maynaan dheerin. Hadday bulshada aynu xagga hore soo marray inaynu sama ku talinno oo wanaagga ilaalinno oo waxasan raacno ayaynu wax ku noqonaynaa, bulshadana wax ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waar taanaan ilaalinno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay Maxamuud, midnimada ururka Kaahi uu guddoomiyaha ka iyo xisbigaygu waa kasal, annaguna waanu ka midaysanahay, waa ka wada soconnaa. Marka horena waxaa dhacda dad aanad ula isugu dhiibin oo ula isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane is-ilaashada oo isdhaqda oo isdhowrta mabaadi'da siyaasadda ee lagu kala duwan yahay. Nin walowba laynkaaga raaco, cayda iyo waxa weeye sida dhoqorjaaga ee wax loo wada, waar waxba ma tarto. Aslan bana caydu iyo cansharafadu siyaasadda kama mid aha. Badanaa siyaasiyiinta marka loo yeedho waxaa laga yaabaa in dadka qaar ka yidhaahdo siyaasiyiinta ama siyaasad baa laga hadlayaa. Badana waxaa dhacda marka siyaasiga loo yeedho dee mihnadii baa laga yaabaa inuu meeshii kaga sheekeeyo. Weliba haddii lagaaga horreeya waxaa laga yaabaa inaad ku khasbanaato inaad wax ka tidhaahdo. Mase doonayo maanta inaan wax ka idhaahdo. Labada darafe halkan xaafadayda labaduba ka soo jeeda, Maxamuud baa dhammeeyey sidaa uu sheegay Maxamuud Xaashi, oo aanu halka iska soo raacnay, rag ilmaadeer oo saaxiiba nahay. Markaanu soo wada gallayna sidaa uu sheegayo waxaanu waar inagu kala daro, labada daraf baanu ku kala biiray, waa laba reer oo isku mid ah. Hadalkiina isagaa dhammeeyey. Tan kale ee qolada wax wadwaday ee uu sheegay ee lahayd Xirsi baa xidhan iyo Xirsi baa caynkaasa, horena uguma talagelin inaan ka hadlo oo waxa dee qiimaheedaaba iska liitay.
Iminkana ka hadli maayo. Haddaan hadal odhan lahaana, Maxamuud baa iiga horreeyey oo intaa uu yidhi bay ku dhan tahay oo u noqon maayo. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaan doonayaa erey tala ah oo tala siyaasadeeda inaan halkan ka idhaahdo. Waxay tahay taladu ugu horrayn, haddaynu nahay reerka halkan isugu yimi, ma jecli qabyaaladda iyo ka hadalkeeda oo mana badsan, iminkana iima qorshaysnaa. Siyaasaddana ama ragga siyaasiyiinta ah kagama weeraro, qolo kuma weeraro. Ba laga yaabaa ragga halkan fadhiya ee xaafadaynu ka soo jeednaa, rag ama hore ii naqdiyaya ama ii weeraray ama ii magac dhabay inay ku badnaayeen, laakiinse weli nimaan anigu magac dhabay ama aan ku weeraray laguma hayo siyaasadda. Kuwa kale inaga baxsanna siday yihiin baan u weeraraaye, reernimo kuma weeraro. Marka reernimadu iguma jirto siyaasadda ee qarannimadaan ka doorbidaya. Taladayduna maanta tala qaran baan doonaya inaan ka hadlo. Munaasabadda la isugu yimi ee dad xaafadayda isugu timi khusaysa waxay tahay, Xigaalow waynu isgaranaynaayo, shalayto doorashadii dowladda joogta waynu ku kala duwanay. Weliba waan iska ilaaliyayo, maan odhanin markii in badan oo calaacalaysa oo leh war wixii sidaan waxu dooranay sidaanu filanay may noqon. Maan isku dayin hadallo ama wiirsiya ama hadallo bahalkiya, maan isku dayinoo waan iska ilaaliyey. Waxaan ku talagalsanaa wixii ay ahaydba maanta la aragiye waxaa berri ka taliya. Iminkana hadalkaygu taasuu khuseeyaa. Waxa weeye, war waxay arkaysaan talada maanta joogtaa waa tii aa idinku ku taliseen, aniguna idinkama maqanin waxaa ku taliseeno waynu wada leenahay magaca. Waynu aragnaayo labadii daraf daraf teg, kii kalena wuu liqliqanaya ama ruxan iyo buuqbaa guux baa ka jira. Realitygana lama dafiro ee waa la daweeyaa. Xaqiiqada lama dafiro, waa la daweeyaa. Guuxa halkaa ka jira haddii iyagana la hawl yaraysto dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay qooda xukuumadda ka joogta, waana daway u baahan tahay ee daweeye, waa iga talo. Innaguna waxaynu u baahan nahay guud ahaan inaynu contribution dawo aynu insha Allahu tacaala ogaano oo nabarkaasoo aanu fidin. Marka labaad, intii soo hadhay aynu reer Sheekh Isxaaq ahay, isgoys bay Somaliland taagan tahay. Labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Xafiiltankuna markuu meel gaadho wuu lexjeclada iyo xaqiiqada iyo wax isu ahaanshaha iyo wixii mudnaa in la qadariyo waxa laga yaabaa in laga tago. Waa halka Soomaalidu ku odhan jirtay rag ciilkii cadaab ka dooray. Waxaan leeyahay, war halkaa ay marayso maanta taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu kaga qayb qaadanno, taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu ku badbaadinno, oo ka mucaaradka ayaan anigu ka mid ahay uu halkuu joogee wax doonayso samatalis ku noqdo, ka muxaafidka ah ee xukuumadda jooga uu halkuu joogo samatalis ku noqdo. Waxba ma tarto ninku inuu u guurwadeeyo oo hor ordo ninka ula shaqaynayo. Ninka markaad madax tahay ku hor ordaa taladaada ma hayo. Ka kuu badheedha ee kuu babac dhiga ee ku challenge gareeya ayaa taladaada haya. Waxaan leeyahay, waar xil baa ina saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Waar annagu niman ooman baanu oo 30 sano qaday oo idinka yaqaan kaldhaafa. Kaldhaafku waxay ku guda dhacaan marka xooluhu kaldhaafaan, birta iyo baraagtay ku weydaartaan iyo ceelka oo ku guda dhacaan. Waar kuwaasaanu la tacaalayna. Waa ragga ladano, waa ragga xilalka jooga ee dowladda jooga. War waxba tari mayso inaa horboodaan. Waxaanu leenahay, waar niman yahow, talada saxda ah ee dalku ku badbaadayo Ee dowladnimadu inoogu jirto, ee qarannimadu inoogu jirto, waar taa ayaan la dhaafin. Waxaan ku xigsiinayaa reer ahaan Habar Jeclo. War mudda Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu wakhtigu ina saacido, ama Siilaanyo iyo Seelabaan ay isku hayeen saaxadda, ama aynu hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba korayne, ama maantaaba mudankeennii taladii intay soo dhigeen dadkoo dhammi u sacabatumay oo laynagu majeeranayay sulaadiinteenna halkan fadhida wadajirkooda. Waxaan leeyahay sulaadiintana maalmo dhoweyto ee waxaa yaro jiray in xoogaa aan buurayn oo weliba ay ka daba tageen. Waxaan leeyahay sidaa uga daba tagteen u dhayo wadajirka iyo talada midaysan baa dadkuna inagu majeeranayeen anaynu wax ku nahay ilaaliya. Waxaase leeyahay waxaa nin saalixa laga wariyey oo saalixiintii ka mida: fain kunta fii nicmatin farcaha, haddaad nimco ku sugan tahay raac oo la joogo ilaali. War dadka kamana fiicnin, waxna maynaan dheerin. Hadday bulshada aynu xagga hore soo marray inaynu sama ku talinno oo wanaagga ilaalinno oo waxaasan raacno ayaynu wax ku noqonaynaa, bulshadana wax ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waartaan aan ilaalinno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay Maxamuud, midnimada ururka Kaahi uu guddoomiyaha ka iyo xisbigaygu waa kasal, annaguna waanu ka midaysanahay, waa ka wada soconnaa. Marka horena waxaa dhacda dad aanad ule isugu dhiibin oo ule isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane is-ilaashada oo isdhaqda oo isdhowrta. Mabaadi'da siyaasadda ee lagu kala duwan yahay, nin walowba laynkaaga raaco. Cayda iyo waxa weeye sida dhoqorjaaga ee wax loo wada, waar waxba ma tarto. Aslan bana caydu iyo cansharafadu siyaasadda kama mid ahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.